Xilli saqdii dhexe ee xalay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay xubnaha u tartamaya 11-ka kursi ee dowlad goboleedka Puntland ku matalaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada xildhibaanada aqalka sare. Guddigan oo ka kooban shan xildhibaan ayaa waxaa guddoomiye u ah Axmed Jaamac Cabdulle, waxaana ay shaqadoodu tahay qabanqaabada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kalena, liiska uu soo saaray Madaxweyne Deni ee 11-ka ah ayaa waxay u badan yihiin wejiyo ku cusub siyaasadda iyo ganacsato, waxaana liiska uu ka saaray xubno ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare, Senator Cabdirasaaq Jurunle iyo magacyo kale. Puntland ayaa noqonaysa maamulka saddexaad ee qabta doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.